Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale warbixin xasaasi ah oo ku saabsan maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay ka soo kordheen arrimo markaasi la yaab leh. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo sii deynta maxaabiista si gaar ah Faysal Cabdi Bootaan ku xiray shuruud adag oo la yaab leh. Faysal Cabdi Bootaan in la sii daayo Firdhiye shuruud adag ayuu ku xiray. Haddii marka hore laga gorgortamayey sii deynta maxaabiista iyo sidoo kale in maxaabiistan la sii daayo, maxaabiist la isweydaarsado, marka horeba maamulka Waqooyi Bari Faysal Cabdi Bootaan uu ugu duwanaa maxaabiista kale ee gacanta ku hayaan ee Somaliland dagaalkii Gooja Cadde looga qabtay. Faysal Cabdi Bootaan waxaa lagu eedeynayaa in uu ahaa shakhsiga ka dambeeyey xasuuqii ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen marka in kiiskiisa uu yahay kiis gooniya oo markaasi si fudud aan lagu sii dayn doonin, isla markaana cadaaladda la marin doono. Hadda Firdhiye war cusub uu soo saaray, shuruud adag ayuu ku xiray sii deynta. Haddaba shuruuddaas adag dad badan way la yaabi doonaan marka lasoo bandhigo, si gaar ah dadka reer Somaliland way la yaabi doonaan shuruuddaasi. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari bulshada ku nool guud ahaan shuruuddaasi waxay ku noqon doontaa mid iyaga laftirkooda markaasi ka yaabisa, laakiin haddii ay dhaqan gasho waxay u tahay guul iyo sidoo kale farxad markaasi usoo hooyatay dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Dhinaca Somalilandna waxay heli doonaan sargaalkooda oo markaasi beelaha Isaaq sargaalkoodii ugu muhiimsanaa ayaa loo sii dayn doonaa. Haddaba shuruuddaas ayaan kula wadaagi doonaa oo aan falanqeyn markaasi ku samayn doonaa. Wax waqtigan kusoo beegay ma waxay salka ku haysaa ama ay daba socotaa caleemasaarka madaxweyne Firdhiye ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuruudaha badan uu ku xiray? Guud ahaan waan falanqeyn doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir Kaalmooy Media, calaamadda subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ku dhiibo. Marka hore intaynu gudagelin faahfaahinta iyo falanqaynta, aynu ku sallinno xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariistii nabadgelyo dushiisa ahaata. Qaybta commentigana kusoo qor salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa hagaag. Mar kale muuqaalkan like saar, calaamad subscribe-kana noo taabo. Haddii aad horey noola joogtayna waan kaaga mahad celinaynaa, aad baa umahadsan tahay. Waxaynu saarannahay waddadii aynu ku gaari lahayn 7000 oo subscribers ah. Ka mid noqo daawadayaasha nala gaara oo ku xiran Kaalmooy Media, mar kastana hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Waayahay, maxaabiis ayaa ku xiran magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxaabiistaas waxaa inta badan la qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Waa maxaabiis boqolaal kor u dhaafaya oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland. 20 ka mid ah maxaabiistan horey ayaa loo sii daayey, ra-iisul wasaare Xamse ayaana dalbaday oo loo sii daayey 20-ka maxbuus. Haddaba sii daynta 20-kaas kadib waxaa socday gorgortan iyo sidoo kale wadahadallo ku saabsan inta harsan ee maxaabiista in la sii daayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ugu baaqay in la sii daayo maxaabiista ku xihan Laascaanood, laakiin maruu ka hadlayay mauna soo hadal qaadin maxaabiista reer Laascaanood ama reer Waqooyi Bari ee Somaliland u xiran ee Hargeysa ku xiran. Taa waxay muujinaysaa marka in madaxweyne Xasan uu keliya ihtimaam iyo sidoo kale juhdi uu markaasi ku bixinayo sii deynta maxaabiista ku xiran magaalada markaasi Laascaanood ee markaasi dhinaca Somaliland ka soo jeeda. Haddaba war cusubaa ka soo kordhay maxaabiistii ku xirnayd Laascaanood. Maamulka Waqooyi Bari dhowr mar oo hore waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay sii deynta maxaabiistan, wuxuuna sheegay sii haysashadooda inaysan wax faa'iidaa uga jirin oo aan khasaare ka ahayn, sababtoo ah maxaabiis ku xiran oo Soomaali ah oo Islaam ah waxaa weeye mas-uuliyad baa kaa saaran. Keliya maaha inay maxaabiis ku yihiin, laakiin mas-uuliyad baa kaa saaran oo ah inaad ilaaliso sharafkooda, cirdigooda, karaamadooda. Waa la isdagaalaa, maxaabiis waa la qabtaa, laakiin markii maxaabiis Soomaali dhexdeeda iska qabato way ka duwan tahay maxaabiista kale ee markaasi ajaanibta ah ee dad kale aas haysaan laga qabto. Marka maxaabiista Laascaanood ku xiran, reer Waqooyi Bari iyo maamulkaas guud ahaanba culees ayay ku tahay in markaasi ay ka fikiraan caafimaadkooda, daryeelkooda, cuntadooda iyo sidoo kale wax kastoo ay u baahan yihiin. Marka laga soo tago culeyskaas, maamulka Waqooyi Bari waxa uu diyaar u yahay inuu sii daayo maxaabiistaas. Horey laba shardi ugu xiray oo waaweyn, waxaana ka mid ah inay ka wada hadlaan oo ay dhacdo maxaabiis isweydaarsi, ay isku beddeshaan labada dhinac maxaabiista iska hayaan. Taa dhinaca Somaliland jawaab markaasi lagama helin. Qodobka labaadna waxa uu ahaa oo horey ay usoo bandhigeen, haddana markaasi noqday qodob xasaasi ah, In maamulka Somaliland uu aqbalo jiritaanka maamulka Waqooyi Bari, nabadna uu ku dhawaaqo. Haddii nabad uu ku dhawaaqo Somaliland, Waqooyi Bari maxaabiistaas way sii daynaysaa shuruud la'aan, iyadana maxaabiisteeda loo soo sii daynaya. Laakiin inta ciidamadu ay soo fadhiyaan, difaacyada lasugu jiro, Somaliland ay dagaalka diyaarka u tahay, dhulka Waqooyi Bari oo bulshada iska lahayd ay go'aansadeen inay dhulkooda dhistaan ay sheeganayso, waxaa weeye maamulka Waqooyi Bari maxaabiistaas ma sii daynayo. Horey Firdhiye wuxuu u sheegay iyo waxgaradka maamulka Waqooyi Bari: war Somaliland, war beesha Isaaq, war waxaad aqbashaan jiritaankeena, dhulkan innagaa iska leh, Ingiriis idinma siinin, dhulkan Ingiriis ma lahan. Ingiriis wuxuu leeyahay Birmingham, London iyo Manchester uu leeyahay, ha idiin siiyo, dhulkan innagaa iska leh. Ingiriis wuu nawada gumaystay, laakiin macnaheeda ma ahan Isaaqoo dhulkan idinkaa mas-uul ka ah, macnaheeda maaha. Ee dhulkeena waan dhisanay, maamulaan dhisanay, Soomaali baan nahay, Soomaali baana ka mid ahaanaynaa. Ee waxaad markaasi aqbashaan inaydan dhulkan idinku lahayn oo dhulkan uu yahay dhul Dhulbahanta iyo Warsangeli ay leeyihiin, maamulka Waqooyi Barina ay ka dhisteen. Intaa haddaad aqbashaan, maxaabiistiin waan soo daynaynaa, nabadna aad ku dhawaaqdaan, nabad ayaad naga helaysaan. Isaaqow dhulkiina jooga, horey garaa jaamaca u dhahay. Maamulka Waqooyi Bari marka wuxuu doonayaa in maamulka Somaliland uu ku dhawaaqo nabad, dhulkan uu sheeganayo uu ka tanaasulo, kadibna maxaabiista ay isweydaarsadaan. Haddaba muxuu Firdhiye markaasi shardiga ka dhigay? Firdhiye labadii qodob ee horey markaasi usoo bandhigeen mid ka mid a ayuu xoojiyey. Waxaana weeye qodobkaasi, waxa uu dhahay maamulka Waqooyi Bari waa maamul jira, maxaabiisaan gacanta ku haynaa, maxaabiisaa nagala hayaa, waxaan diyaar u nahay sii deynta maxaabiista aynu hayno, oo ah in maxaabiisteenana loo soo daayo. Yaa mas-uul ka noqonayo? Dowladda federaalka. Haddii la waayana, cid kaloo mas-uul ka noqoto oo maxaabiis isweydaarsigeena qayb ka noqoto lama waaynayo. Haye, Firdhiye wuxuu dhahay marka kow, waxaan u baahannahay in Somaliland iyo beesha Isaaq ay nabad ku dhawaaqaan, deegaanada ay hadda ku sugan yihiin ee maamulka Waqooyi Bari ay ka baxaan, maxaabiista ay naga hayaanna ay nagu soo wareejiyaan, innagana kuwooda aynu ku wareejino. Qodobka ugu weyn marka uu Firdhiye ku adkeeyey waxay tahay, Jaamac Shabeelle hadda Laascaanood ku sugan la hordhigay: war nabad baan diyaar u nahaye, Isaaq nabad diyaar ma u yahay? Dhulkeena ma ka tanaasulayaa? Ma ka baxayaa dhulkeena? Maxaabiisteenna ma nagu soo wareejinaya? Kuwiisa ma ku wareejinayna? Haddii intaas laga helo, maamulka Waqooyi Bari nabad baa laga helayaa, ayuu yidhi Firdhiye, anaana mas-uulka. Haddii la waayana, qorigeena keebkaanu haysanaa, difaacaynu ku jirnaa, dagaalkana diyaar baynu u nahay, cidna kagama baqanayno, ayuu yidhi. Haye, yaa marka qaldan labada dhinac markaa fiiriso? Ma Somaliland ayaa qaldan mise Waqooyi Bari? Yaa nabadda markaasi hadda doonaya oo in la heshiiyo oo nabad la qaata diyaar waa, ma Somaliland mise Waqooyi Bari? Aragtidaada adigaan kuu daanaya, qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad dhammaysatayna muuqaalka like saar. Firdhiyo soo jeedintiisa iyo go-aankiisa ku aadan maxaabiista ma ku saxan yahay mise waa uu ku qaldan yahay? Qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Mar kale muuqaalkan like saar.